Kupenda kukujali.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta badan sida tooska hawada nooga daawanayo. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caweyska Nairobi oo aad nooga barateen toddobaadkiiba mar inuu idinka baxo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo aanu sida qaalibka ah ku waraysanno fanaaniinta ku nool magaalada Nairobi iyo kuwa martida kusoo gaadhaba ayaa habeenkan caawa waxaa isweydiin leh: fanaanadee ayaa inoogu martiya habeenkan caawaa barnaamijkeenna Caweyska Nairobi? Waa wada arki kartaan, habeenkan caawaa waxaa horteyda soo fadhiya fanaanada caanka ah ee Shamso Xuseen Sheekh oo ka tirsanaan jirtay kooxdii Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakhtigaasi jiray. Kooxdan Horseed waxay ahayd koox ay iska leeyihiin militariga, iyadoo kooxda asluubtuna la odhan jiray Onkod, halka kooxda bilayskana la odhan jiray Hegan. Haddaba Shamso oo ka tirsanaan jirtay kooxdaasi Horseed ayaa habeenkan caawa ah inoogu martiya barnaamijkeenan Caweyska Nairobi oo inagula wakti qaadan doonta. Bal marka horeba, Shamso, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijkeenan Caweyska Nairobi.
Waan dhowahay, Cabdullaahi.
Waayahay Shamso, dadka in badan ayaa codkaaga un maqasha ama muuqaaladaada TV-ga un ka daawata, oon sida badan adigoo live oo ama masrax ka heesaya kula kulmin, amaba adigoo sidan oo kale TV-ga usoo hor fadhiya aan kula kulmin. Bal marka hore macluumaad kooban, halka aad ku dhalatay, magaaladii ay ahayd, magaaladaad kusoo barbaartada, iskuulka ka gashay, bal dadweynaha fankaaga xiiseeya iyo inta caawa ina daawanaysaba marka hore usoo koob.
Cabdullaahi, horta aniga waxaan ku dhashay Muqdisho, dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan ku dhashay degmada Shibis. Dugsiga hoose dhexe waxaan dhigtay Gaashaanle Xasan Deeriye, anigoo isla dugsiga hoose dhexe ka bilaabayba fankeygii. Kadib waxaan galay kooxda Horseed oo markaas waday wiil la yidhaahdo Abuukar Cadaawo oo ku nool Hargeysa.
Waa jiraa.
Ayaa igeeyay kooxda Horseed. Kaasaa nacam igu nacam dhiirigeliyay inaan fanaanad noqdo oo nacam maaragtay sababteeda lahaa. Xilligaas Horseed aan naqanayo waxaa nacam taliyaha ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Nuur Shareeco. Asagaa i qoray. Sanadku wuxuu ahaa 1987-dii. Heestii igu horreysay ee aan qaado waxaa ii dhiibay, Allah u naxariistee, mar dhow uu dhintay, Yuusuf Maradoon Cali. Nasiib daro heestaas ma duubin, weli ma qabanin. Kadib de xilliga dagaalada ay dhaceen, maxay ahaatay, waxaan aaday Yemen.
Markaa beriga iyadoo maqalun bay jirtay, iyadoo muuqaal aana duubin.
Ayadoo Iyadoo maqala oo aan kaban ku duubayaa jirtay.
inta dambe. Ayaa jirtay.
Ha, kadib laakiin meel ay ku dhacda ma sheegi mana. Aniga laftirkeyga maaragtay duubidanba kuma aanan samayn. Heesahaygan kaleentood iyo wixaygan ba iska sii duuduubtay. Hees walba nasiibay leedahay, nasiibkeediyaa weli dhiman taasna.
Aada iyo aad. Shamsu, waxaad ka mid tahay fanaaniinta sanadadan dambe ku nool magaalada Nairobi, aadkana looga xiseeyey magaalada Nairobi. Bal waktiyadaa hore haddii aanu kasoo gudubno, intii aadu waddankan Kenya timi magaalada Nairobi, albanada aad samaysay ee sida aadkaa loo xiseeyo, heesahee ayaad ka xusi kartaa?
Album ugu dambeeya ayaa jira oo sanadkan aan soo saaray bilowgiisi. Albumkaasita waxaa la yidhaahdaa Jacaylkaygu Ciyaar. Waxaan ugu magac daray hees uu lahaa Maxamuud Cabdullaahi Sangub ayaan albumkaas ugu magac daray oo soo baxay. Waxaan ka xusayaa hees la yidhaahdo Dhoof Caashaq oo ku jirta albumkaas.
Oo intii aad Nairobi
Intaan Nairobi imid aan qabtay.
Bal waa yahay, inta haddaba aynaan waraysigeena gudagelin heestaasi Dhoof Caashaq, dadweynaha ina daawanaya iyo inta fankaaga xiisaysaaba aynu qadar miridh ah ka maqashiino.
Habeenkaad dhooftayeed iga dhaqaaqde, dhakafaar ka qaado dhulku ila wareege, dhakafaar ka qaado dhulku ila wareege.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Shamso. Baaqigana waxay noo dhammaystiri doonaa farsamo yaqaankeenna Maxamed Yare.
Habeenkaad dhooftay iga dhaqaaqday, dhakafaar ka qaado dhulku ila wareege.
Fara ka qaado dhulku ila wareege. Habeenkaad dhooftaye iga dhaqaaqday, dhakafaar ka qaado dhulku ila wareege, dhakafaar ka qaado dhulku ila wareege. Dhabankaan qabsadaye dhadadiida aysiiyo dhaxantiya qabowgii dhidid iga shubaaye, dhaxantiya qabowgii dhidid iga shubaaye. Dhabankaan qabsadaye dhadadiida aysiiyo dhaxantiya qabowgii dhidid iga shubaaye, dhaxantiya qabowgii dhidid iga shubaaye. Jacaylaan dhammaanbaad dhaxaliigu reebto, jacaylaan dhammaanbaad dhaxaliigu reebto, welidhaayahaygu, welidhaayahaygu adankaadhu sugayaa. Jacaylaan dhammaanbaad dhaxaliigu reebto, jacaylaan dhammaanbaad dhaxaliigu reebto, welidhaayahaygo, welidhaayahaygo adankaadhu sugayaa.
Aad iyo aad ayay heestaasi u macaanayd. Marka aynu Shamso heestaasi kaga soo gudubno, heesahaaga inta badan ma abwaan isku mida ayaa kuu sameeya, mase jira abwaan u badan heesahaaga inta badan kuu sameeya, mise waa abwaaniin kala duwan oo hadba abwaankii aad la kulanto ayaad hees ka qaadataa?
Abwaanada aad bay u badan yihiin, inkastoo ugu badan nacam hal abwaan uu ugu badan yahay. Abwaan la yihahdo Axmed Caddi Iikar oo ku nool Yemen, heese badan uu ii sameeyey, sida Warbaa Yimid oo Weylayaal, hees la yihahdo Dal Nabadaysan Aan Dego. Heesahayga kulley asagaa u badan. Maxamuud Cabdullaahi Sangub album aan soo wadaa jiro hadda oo soo socdo, hees isaga uu leeyahay ku jirto. Albumka sanadkan aan sameeyena heestiisan buu ugu magac daray oo saddex hees ayuu siiyey Sangubna. Abwaano badan ayaa jiraan. Cabdirashiid Sheekh Biixi oo ku nool Sweden, isla albumka sanadkan aan soo saaray heesuu ku leeyahay. Abwaano badan. Hadda heesta ugu dambeysa oo aan qaaday, hees Oromo ah ayaa jirta oo aan qaaday, oo miraha beydka kaleentood aniga aan samaysto oo Soomaali aan ka dhigay.
Marka waa Soomaali iyo Oromo.
Soomaali iyo Oromo laysku daray waay. Heesta waxaa iska lahayd Amal Maal. Amal Maal laxankeeda ayaan ku qaadaa iyo miraheeda inta hore.
Waa gabadhii Oromada ahayd.
Gabadha Oromada ahayd heeskeeda ayaan qaaday. Heestaas inta albumka soo socda ayay igu jirtaa sanadka cusub hadduu Ilaah yiraahdo. Wiil la yiraahdo Celcelis hees cusub asaan ayaan isagan aan u qaaday mar dhow oo soo baxday. Sanadka cusub aan rabaa inaan soo saaro hadduu Ilaah yiraahdo, oo la yiraahdo Sugnaan. Marka abwaano badan ayaa heesooda qaadaa. Cali Shaaciraa jiro, abwaankayga ah, laxamiistahayga ah. Siigaalaa jiro oo heeso badan uu leeyahay aan qaada. Allaha u naxariistay, heesta Dhoof hadda aan kuu qaadayay waxaa iskale, Allaha u naxariistay, nin la yiraahdo Siyaad Cabdulmajiid, miraha maca laxanka.
Waayahay Shamso, waxaa ku jirta heesahaaga hees la yidhahdo War Baa Yimi Dadow Wagarey Waa La Yaab.
Wagaray Waa La Yaab.
Heestaasi macnaha waxa ay muujinaysaa laba qof oo jacayl ka dhexeeyey, kadibna uu wiilkii gabadhii magaranaysaa Ku yar xumeeyey, oo ay leedahay nabadii maad nagu soo celin, haddii aad nabadii nagu soo celin weydana Aday ku taallaa.
Ku xumeeyey. Ha, adiga ku taala.
Ma ujeeday heestaasi ku timi oo abwaanku markuu ku dhiibayay cid baa uu ugu tala gashanaa, mise abwaanka qiso ku dhacday ayay ahayd? Sidee kuugu timi adiga heestaasi?
Nacam, aniga wallahi abwaankaasetiyaa ii dhiibay, Axmed Caddi ii karaa la dhahaa, Yamanow joogaa. Heestaas daadiska ah kullay qisa aniga igu dhacda ma aysan ahayn oo iga samey aan dhahay.
Bal waayahay, heestaasi War Baa Yimid Dadow iyo codkii baxsanaa ee Shamso aynu qadar miridh ah iyana ku wakti qaadano.
Warbahayimidadu wegarey waa la yaab, warbahayimidadu wegarey waa la yaab, ruxan wacadkay kalgacal la wadayba waadeeca la yimi. Haddad wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Haddad wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Waddada Khayr la soo bari, wadada waata kuu furane, warsan iyo war khayr la soo bari. Haddad wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Haddad wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Wadada waata kuu furane, warsan iyo war khayr la soo bari. Wadada waata kuu furane, warsan iyo war khayr la soo bari.
Waayahay, Shamso, weli Hargeysa ma tagtay?
Waa taga Hargeyso. Gabar la yidhaha Sahra Buuro, magac wax loogu daro makasaaya, ha iga raalli ahaato haddii kelmadaas ta aan ku qaldamay, ayaa si fiican iisoo dhaweyso. Aeroboorkaanba kasoo dhoofa anoo markaas ka imid Jabuuti.
Markaa wakti may ahayd?
Waxay aheeday 4 sano ka hor.
4 sano ka hor.
Nairobi aan soo socday markaan Yemanka imid ay ahayd.
Dadweynaha caawa ina daawanaya ee fankaaga xiiseeya, khaasatan dadka afka Soomaaliya ku hadla, ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan, aduu dooqaan heesahaaga hees aada ugu jeceshahay oo aada usoo xili lahayd ma jirtaa iyana, Shamso?
Heesayga horta kulli waa wada jecelahay run ahaantii, laakiin hal hees oo nin la yiraahdo Faarax Libaax oo sameeyey oo laxanka uu ii saaray Cawaale Aadan ayaan usoo xuli lahaa.
Hawaawinaaga lahashadiyo hantaaqiyo raadcada dartaa u iloobayo, anku heelabaan ilinka soo qaadaya. Haddana waa yaabeetano hortaada markaan imaad afkaa hadalkii gabo odhahada halamaamay sidee naf jacayl hayo xishood dhibay loo hagaa, sidee naf jacayl hayo xishood dhibay loo hagaa. Haddana waa yaabeetano hortaada markaan imaad afkaa hadalkii gabo orahada halamaamay sidee naf jacayl hayo xishood dhibay loo hagaa, sidee naf jacayl hayo xishood dhibay loo hagaa.
Waxaa jira fanaanku marka uu fanka soo gelayo fanaaniinta ka horeysa ayuu eegtaa oo uu xiiseeyaa, maadaama qofkii hobbigii iyo uu fankii ku dheehan yahay. Fanaaniinta ka horeysa cid ka mida ayuu cod ahaan ama xiiseeyaa ama masraxa markuu soo istaago uu xiiseeyaa. Ma jirtaa fanaaniintii ka horreysay cid aad kaga dayan jirtay ama masraxiyadda ama codkoodaba aad gaar u jeclayd oo marka ay fanka ay heesahooda soo galaan aad si gaar u dhegsan jirtay?
Aad iyo aad. Xaliimo Muuse Milaano, Allah u naxariistay, oo kooxdeyda ka tirsaneeda, aad iyo aad aan u jeclaa, waa dhegeysan jiray heesaheeda.
Rabbi naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Ilaahay idankiisa.
Ayaa ku ahay.
Ayaa nacam, aan aad u jeclaaba oon fiirsan jirayba sida actionka u bixinayso, maaragta, siday u heysayso, codkeedana aad iyo aad aan ugu raaxaysan jiray.
Aad iyo aad aad u jeclay. Fanka markii aad soo gelaysay, sida aad noo sheegtay, ardaynimo ayaad ka bilowday.
Ha, ardaydaas.
Ha, had iyo jeerna qofku ama ubaxa ka bilaabo ama iskuulka markuu dhiganayaba ardayda iskuulka u heystaa ka mid noqdo. Ma jirtaa markii aad fanka soo gelaysay aad hobladaa waaweyn, maadaama hoblo waaweyn oo caana aad fanka madaxii horeba aad ku biirtay, cid kugu gacan qabatay? Abuukar Cadaawo waad xustay, laakiin cid kale oo wehelisa ood ku xusi kartaa ma jiraan xilligaasi?
Wallaahi, Allah u naxariistay, Axmed Nuur Jaango waa noolaa, Yaasin Digfeeraa noolaa, fanaaniinta waaweyn maxaa kaa galay, maxay ahayd ay ii ixtiraami jireen, sababtoo ah gabadha kaliya oo ugu yaraan ahaa Xasan Ismaaciil, hadda waa salaamaya.
Waa Xasan Ismaaciil Hurcade.
Xasan Ismaaciil, haa.
Caawa inuuna daawanaya laga yaabaa, Hargeysa ayuu joogaa, isagana waan salaamaynaa Xasan Ismaaciil.
Haa, fanaaniinta waaweyn, nacam, anna waxaan ahaa fanaanad yaroo soo baxayso. Waxaan aad u ixtiraami jiray oo aan aad u jeclaa fanaaniinta iga waaweyn, bacdama hadda waqtiga oo isbedelo oo hadda aad arkaysid fanaanad yaroo hadda rabta inay soo baxdo, ayadoo garabka kugu riixayso ama wejiga kuu bedelayso ama yaa islaamtaan naga ceshto ku dhahayso, ma jirtaan ku dhaha. Aniga waxaan usoo gudi jiray shaahiga, way i adeegsan jireen, yaa meeshaan ka haaqi jiray.
Qofka yare markaa soo baxay way jeclaayeen.
Iyagana way jeclaayeen, anna waan jeclaa dadka iga waaweyn. Weligeyna waan ixtiraami jiray, ilaa haddaan ixtiraamaa fanaaniinta iga waaweyn oo fanka iga horreysay, sida Qadiijo Fooday. Heeskeeda ayaa imtixaanka la iiga qaado markaan Horseed naqanayay. Hadda markaan inta imaado, Qadiijo Fooday waa naag fanka iga horreyso, iga weyn. Wallahi iyadoo joogto ma heeso ilaa ay ayada heesto, ay heeska dhamayso.
Waa sida ixtiraamkii fanka hore ahaan jiray.
Sida ixtiraamkii fanka hore ahaa jira ayaan wataa aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sax,
Maadaama aad caawo nasiib u heshay, Shamso, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad nagula wakti qaadato barnaamijkeenan Caweyska Nairobi ee ka baxa Toddobaadkiiba hal mar magaalada Nairobi. Fanaaniintee ayaad caawa halkan ka xusaysaa ood hambalyo iyo salaan aada hawada u marinaysaa, ama ehliyadaada ha ahaadaan, ama inta fankaaga jecel ha ahaadaan, ama fanaaniintaa kaa waaweyn ha ahaadaan, ee aad halkan caawa janiska uga faaidaysanaysaa oo salaan halkan uga diraysaa?
Wallaahi runtada waa inaan hooyaday macaan salaamaa oo si aad iyo aad aan u jecelahay.
Waa munaasib weeyaan.
Ha, ugu horeynta waxaan salaamayaa hooyaday macaan. Waxaa la yidhahdaa Timrafiidow Maxamuud.
Aad iyo aad.
Waa kaasaa barasho wanaagsan ayadana.
Oo ku sugan Muqdisho.
Oo ku sugan Muqdisho. Waxaan salaamayaa walaaladay, de way badan yihiin, soo ma koobi kara, cidna ka sheegi maayo.
Waa ilma in Xuseenun.
Waa Waa ilmo Xuseen. Iyo ilmo Xuseen iyo kuwa aan ahaynba.
Aad iyo aad.
Walaaladay aaday u badan yihiin. Marka waa fanaaniin badan oo maxay ahayd aan jecelahay ayaa jirta, fanaaniin waaweyn oo maxay ahayd oo heesahooda aan qaadayaa jirta, sida maxay ahayd al-ustaad Axmed Naaji Sacad oo kaleentood waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa gabar saaxiibaday ah, fanaaniinta hore ku jirto, gabar fiican ah, maasha Allah, Nimco Yaasiin Caraale.
Nimco Yaasiin
Waxaan salaamayaa gabar kaleentood oo ayadana fanaanada oo la yihahda Nimco Dareen, ayadana waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa Maryan Mursal, waxaan salaamayaa Saynab Cige, waxaan salaamayaa iisheeg fanaaniintii hore, kuwa dhexe iyo kuwa dambe, intaan hilmaamay ha iga raalli ahaadaano. Waxaan salaamayaa kuwa Nairobi jiilka hadda soo kacayo oo yaryaraan ayagaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Xasan Cagaaran, waxaan salaamayaa Maxamed Weli, waxaan salaamayaa Farxaan, waxaan salaamayaa kulli reer Nairobi oo dhan. Waxaan salaamayaa kooxdayda Horseed sidii Saare Cileeye. Waxaan salaamayaa macal kuwa Onkod ku jiro, macal kuwa Iftin ku jiro. Waxaan salaamayaa Maxamed Xasan Barrow. Waxaan salaamayaa gabar aan saaxiib laahay iyadana oo degan London oo la yiraahdo Faayarey aan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Cabdi Maxamed Cali wiil la yiraahdo oo asna asxaab aan nahay. Waxaan salaamayaa dhammaan maxay ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwa hore, kuwa dhexe, kuwa dambe. Waxaan salaamayaa oo si qaasaan u salaamayaa kooxdeyda Horseed. Inta dhimatana waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay iga guddooma salaan qaaliya oo aan hawada idin soo marinayo.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay. Shamso, had iyo jeer fanaaniinta dadka taageera ama xiiseeya waxay jecel yihiin inay backgroundkiisa ay ogaadaan ama ay wax ka magaranaysa ay hayaan.
Sax.
Ma jiraan caruur intee ayaa dhashay oo aad leedahay Ilaahay baa iska lehe?
Alxamdulilah.
Oo hadda ku nool?
Ha, hadda labaa ii joogto.
Labaa ku joogto.
Labaa ii joogto, wiil iyo gabaraa ii joogaan.
Wiil iyo gabadh.
Wiilkayga waxaa la dhahaa Ciise Xuseen Begaxi. Gabadhayda waxaa la yidhahdaa Ismahaan Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Aad iyo aad.
Labadaas ayaa ii joogto, Ilaahay ii siiyey.
Barasho wanaagsan. In badanoo caawa aqoonin ayaa halkan iyagana ka bartay. Kolley fanaanka iyo dhashiisu ma kala hadhaan.
Sax.
Guntii iyo gabagabadii, bal haddaba intayna daawanaysa iyo inta fankaaga xiisaysa ee habeenkan caawa ah in soo hor fadhida, heestee ayaad usoo qaban lahayd oo barnaamijkeenan aad ugu gabagabayn lahayd, Shamso, habeenkan caawa ah? Dadweynuhu goorahanba waxay lahaayeen waxay noo dooreysaa Shamso, oo aniga malaa dooq xumaan bay igu ogaadeeno Shamsaad noo dooreysa yidhahdeen.
Waa dooq fiican tahay. Hees waxaa jirtay aan isla qaadnay aniga iyo Cawaale Aadan.
Waan gartay.
Laakiin muuqaal ahaan hadda aan labadeyda beed aan sameeyey, muuqaal ahaan aan Aan qaadayo oo la yidhaahdo Samaan.
Oo adigu labadaadii beed aad qaadayso.
Heestaas ayaan barnaamijka caawa aan kusoo gabagabeynayaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Shamso, sida wanaagsan aad waktigaaga qaaliga aad noo siisay, aad nagula wakti qaadatay barnaamijka Caweyska Nairobi. Soo dhaweeyaan ku leenahay mar kale nagula kulan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo habeenkan lamid ah. Sidaa iyo kulanti wacan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska ah hawada nooga daawanayo, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Caweyska Nairobi oo idinka baxayey stuudioga TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay xarunta waddanka Kenya ee magaalada Nairobi. Inta barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmi doono, anigoo Cabdilaahi Cabdi Caliya iyo kamaramaanka oo Maxamed Xuseen Caliya, sidaa iyo is arag maqal dambe oo xiise leh.
Nasriga eebaahaye niyadda waan kugu hayaa.
Simala heshee anna kugu nastee guushiyo nimcada aanu ku mahadnaqno. Ubax nuurayo nuxurkiyo murtida adiga noqdo nafsi mala heshee anna kugu nastee guushiyo nimcada aanu ku mahadnaqno.
Heleley, heleley, leleley, lehoa, lehoa.
Heleley, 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 lehuwa, lehuwa.
Heleley, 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 lehoa, lehoa.
Heleley, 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 lehuwa, lehuwa.
Heleley, heleley, leleley, lehoa, lehoa.
Heleley, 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 lehuwa, lehuwa.
Heleley, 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 lehoa, lehoa.
Heleley, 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 lehuwa, lehuwa. Nuurana ku noqon lahaa nolosha kula qaybsan lahaa Allah naxariisaye indhaha nuur baad u tahay. Nafiyo qalbi kugu lamaan laabtiyo niya ku hadnoyn miyay kaa noogayaan? Nafiyo qalbi kugu lamaan laabtiyo niya ku haweyn miyay kaa noogayaan? Ubax nuurayo nuxurkiyo murtida adiga noqdo nafsi mala heshee anna kugu nastee guushiyo nimcada aana ku mahadnaqno. Ubax nuurayo nuxurkiyo murtida adiga noqdo nafsi mala heshee anna kugu nastee guushiyo nimcada aana ku mahadnaqno.